Waxaa laga hadlayay maqaamka magaalada Muqdisho, ilaa toddoba kursi oo aqal sare ayay wararku sheegayaan in loo ogolaaday. Aragtida Hirshabeelle in maqaam uu yeesho gobolka Banaadir?
Maqaamka gobolka Banaadir waa soo daahiyay. Maqaamka gobolka Banaadir inay yeelato waa xaq. Iska daaya maqaam aqalka sare ee dowlad goboleed u gooni ah in ay yeelato, sababtoo ah Muqdisho 3 milyana ku nool. Dowladda dhexe mar walba dastuurkeena wuxuu qorayaa maqaamkeeda dib baa looga hadlayaa, dib baa looga hadlayaan. Hadda waxay maraysaa ilaa iyo dhowr iyo 20 sanay maraysaa. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliyeed. Dadkaas ku nool inay matalaad xaq helaan, dowlad goboleed, madaxweyne dowlad goboleed Banaadir ah in la soo doorto oo golihiisa xukuumadda iyo baarlamaanka matalaya ay soo doortaan. Haddii caasimadda Xamar waxaa loo reebi karaa ilaa iyo shan degmo. Washington DC waa la ogyahay maanta oo America waxa ay ku dhisan tahay, laakiin ummaddaasi 3da milyan canshuur bixiyaasha ah waa inay helaan xuquuqdooda, waa inay helaan matalaada oo toddobada xibnoodna. Waxaan u malaynaya inay aad iyo aad iyo aad ay u yartahan u malaynaya, sababtoo abaaxadda dadka ku nool iyo ummaddaas intaas la eg, toddoba xibnood waa dagaal kale. 4.5 maanta yidhahdo Banaadir waa lagu qaybinayna, taasna waa arrin kale oo runtii oo xasaasi ah.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle, oo u warramayey wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.